Inta aynaan shirka furanin, waxaan doonaynaa, maanta inalama joogaan marti sharaftii. Waxaynu geli doonaa arrimihii xisbiga iyo doodihii iyo xeerkii. Waxaynu geli doonaa doorashooyinkii. Waxaa haysataan oo gacantiinna ku haysataan labada qoraal ee aan hore u sheegay. Mid waa jadwalka aynu ku shaqayn doonno oo mid walba ay ku qoran tahay wakhtiga uu soconayo iyo sida uu u soconayo. Mid kalena waa ka xeerka oo muhiim inoo ah. Qodobaha xeerkaasi waad soo akhrideen xalayto. Waxaan hubaa in sida inta dhowrka qodob ee wax laga beddelay, wax ka beddelkiisu aanu sidaaba u ahayn wax aynu wakhti badan iyo saacado badan iskaga luminno ama dood adagiba ay ka iman karto. Waan ku kalsoonahay. Cabdikariin oo ka mid ah 18-kan sannadoodba xisbiga xeerkiisa dadka faraha badan ee gacanta ku hayay ee wax ka qorayey ayaa inoo daadihin doona. Laakiin waxaan doonayaa inaan idiin sheego nidaamka ay dooddu u soconayso oo keliya. Waxaynu ilaalinaynaa wakhtiga, waxaynu ilaalinaynaa ta aynu ilaa shalay ku ammaanannahay oo ah disibliinka.
Sida uu sheegay Cabdilaahi Daahir, hadalkaanu idin siin doonnaa. Waxaanu jecel lahay qodob laga hadlay ciddii ku cidda ka hadli doontaa inay isagu sekan garayso ee wax cusub aynanu ka hadalno. Waxaanu jecel lahay doodda wakhtigeedu inaanay badanoo qofku wakhti dheer aanu hadlin, nuxurkiisa oo la fahmayo uun inuu yidhaahdo qodobkaasay ila tahay in sidaa loo bedelo ama qodobkaa in sidaa laga dhigo. Markaa hadalkaanu idin siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Gacantaa la taagayaa. Waxaan u siin doonaa qofof baan idin siin doonaa. Shucayb.
Waxay doodooda ku saabsantan qabaa in sidiisii hore loo daayo. Sababtuna waxa weeye waxaynu u baahannahay marka la doonayo in la yareeyo golaha dhexe, in lagu golaha dhexe waxaa laga rabaa subscription ay bixiyaan iyo de xisbiguba. Markaan waxaan qabaa in loo dhimo oo qofku lagula xisaabtamo golodhexnimadiisa, wuxuu qabanayo, oo sidaa uu dabeetana gobol waliba uu ku soo xuli karo, hadhow lagu soo saari karo maxaa subscription bixiyey. Laakiin sidan aan qabaa, maadaama nahay xusbi xaakimkii, inay dadku qaarkood conflict inagu abuurmo, marka waxaan qabaa in sidiisa hore anigu lagu daayo, qodobada kalena saas laag, masha Allah.
Raxmaan iraxiim. Shirweynaha waan salaamayaa, guddigii qabanqaabadana waan bogaadinayaa hawshii ay soo qabteen. Laba qodob oo farsamo ahaan aan jecelahay inaan wax ka idhaahdo. Mid waxa weeyaan qodobka 23aad, ku darista. Waxay ku taallaa bogga afraad. Xoghayaha guud ee xisbiga waxaa magacaabistiisa iyo qaadistiisa leh guddoomiyaha xisbiga, waxaana ansixinaya golaha dhexe. Joogsi. Intaas sideedaan ku raacsanahay. Ha yeeshee inta ka dambaysa oo odhanaysa sidoo kale waxaa xilka qaadistiisa iyo soo jeedintiisa soo jeedin karaa one third golaha dhexaa ee xisbiga, waxaana ogolaanaya kala badh. Arrintaasu farsamo ahaan waxay ila muuqataa inaanay qumanayn, waayo xilka qaadista iyo magacaabistu way caddahay. Waxay ka dhigan tahay tan oo kale haddii aan idhaahno xilalka madaxweynuhu magacaabo ee golaha wakiiladu ansixiyo, golaha wakiilada xilka ka qaadi kara. Farsamo ahaan golaha dhexe wuxuu xil ka qaadi karaa ciddii uu dhexdiisa ka doorto, sida guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Markaa farsamo ahaan taasu way ila qaldan tahay. Qodobka labaad ee farsamo ahaan isagana aan jecelahay inaan saxo waxa weeyaan guddiga fulinta waxaa lagu sheegay halkan ama xeerkii hore ku qorayd inuu yeelanayo 11 xoghaye. Qaab dhismeedkaasi wuxuu eegayahay qaab dhismeedka xisbiyada mucaaradkaa. Innaga xoghayaha difaaca iyo ka hawada iyo ka arrimaha dibadda iyo arrimahaasoo dhan waxaa inoo haya golaha wasiirada, waa xisbilxaakim. Sidaa awgeed waxaan kusoo koobi lahaa 11-kaa xoghaye, 11-kaa xoghaye in laga soo reebo xogayaha arrimaha dhallinyarada, xogayaha arrimaha haweenka, xogayaha abaabulka iyo xogayaha dhaqaalaha. Afartaasoo keliya lagu soo koobay xoghayayaasha.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waad salaaman tihiin guddoomiyaha iyo guddida qabanqaabada. Waxaan jeclahay in aan anna ra'yi aan xoojiyo si farsamaysan iyo si sharciyaysanba.
Qodobkii ahaa tirada xogay central committee-ga ama golaha dhexe xisbiga, waxaa ku qoran 153 baynu ka dhignay, waynu ka kacnay tiradii hore ee ahayd 200kii dheeraadka. Waxaan adkaynayaa anoo si farsamaysan iyo si sharciyeysanba u eegaya in aynu tirada u dayno tiradii ay ahaan jirtay ee golaha dhexe ee xisbigu uu ku caanamaalay sanadadii horena tagay ku guulaystay, annagoo u riisan garaynaya sida tan. Number one, waxaan ognahay golaha dhexe ee xisbigu ee halkan aynu ku dooranaynaa inuu yahay golaha ugu muhiimsan ee ugu khayrka badan ee ugu sharafta badan for the next 5 years ee xisbiga talada gacanta haya ku hayn doona hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo.
Waan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda qaranka dhammaan, shirguddoonka iyo ergooyinka dhammaantood waan salaamayaa. Su-aashaydu, magacaygu waa Luul Xasan Mataan. Su-aashaydu waxay tahay, waxaan weydiinayaa shirguddoonka, xeerkani haba yaraatee dumarka uu daadifeeyey, waayo daraf ilaa daraf waxaa tidhaahdeen golaha dhexe waxaa soo geliya 20 dumar ah. Lafdhabarta xisbiguna waa dumarka. Waxa weeye haddana lafdhabarta xisbiguna waa dumarka iyo dhallinyarada. Dhallinyaradana 10 ayaa tidhaahdeen, qurba joogga 15. Waxaan codsan lahayn intaas in laga kordhiyo. Midda kale, hoggaanka sare dhammaan waa rag, kuma jiraan wax dumarihi. Dee kuraasada idinkuunbaa iska fuur yeelay, xisbigana waanu idinla leenahay. Waxaan doonaynaa inay dumarku soo galaan. Ha la caddeeyo 25-ka fulinta ku qoran dumarku cod inta ay ku leeyihiin, inta dumara xubnood ay ku leeyihiin in la caddeeyaa baan jecelahay. Su-aashayda aan u dambaysan weydiinaya shirgudoonka waxa weeyaan, waxaa jiray xeerkan hortii doorashadii Madaxweyne Muuse Biixi ku soo baxay, garabyo badan ayaa ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Heshiisyaa lala galay garabyada, waxay haayeen golaha dhexe inaa dad lagu dari doono, fulinta in lagu dari doono. Ma ka qayb yihiin barnaamijkan, mana ku jiraan garabyadii heshiisyadii ballanqaadyadii berigaa la wada galay? Waan salaamaya.
Inta aynaan codka gelin qodobkaa, Luul Xasan Mataan laba su'aalood oo ayna weydiisay oo ah dumarka, jawaabteeda waxa weeye xeerkan cusub ee wax ka beddelka iminka lagu sameeye aad haysaan waxaa ku qoran waxay leeyihiin 20% khasab ah oo aan laga qabanaynin gobolla ilaa ay ku soo daraan dumarkaa. Waxaan filayaa tirada golaha dhexe inay 50 wax ka badan, 50 wax ka badan inay noqon doonaan baan filayaa. Marka waa ogaanaysaan gobolladu markay keenayaan tirada magacyada golaha dhexe, haddaan tiradii dumar ee la raaciyey aanay ku jirin inaan laga qabanaynin markhaati ka aada imakaba idinku. Haddaanu ka qabanana kiiska nagu qaada. Taasi waa dumarka. Tan ururadii dadkii xisbiyada kale ka yimi ee xisbiga ku soo biiray wax ma loo qoondeeyey? Luuley, haa. Golaha dhexese ma aha. Halkan way fadhiyaan iminka iyagoo Kulmiye weynaha bay fadhiyaan, rag iyo dumarba iyagoo wasiiraa bay fadhiyaan, iyagoo xilal kale ka haya bay fadhiyaan. Iminka Kulmiye weynay ka dhex ka mid yihiin, maaha dad gaaroo goonni wax loo siinayo. Taana jawaabteedu waa taa. Miyay su'aal kale jirtay? Halkan waxa fadhiyo Kulmiye, hay ma kala le, ururo ma kala le, xisbiye ma kala le, waa isku wasiiro, waa isku agaasimayaal, si walba waynu ugu wada jirnaa, isku mid baynu nahay, isku xaq bay, isku xuquuq baynu leenahay. Codkii baynu qaadi doonaa, hala diyaargaroobo. Tirada gobollada ka imanaysay marka hore ee aynu codka gelinaynaa waa 241. Tirada gobollada ka imanaysay aynu codka gelinayna waa laba boqol iyo koob, markii hore waa 241, iminkana waa 153 soo jeedintani. Marka waxaynu kala codaynaynaa, ma sidii hore ee 241-kii baynu u daynaa mise 153-kaynu ka dhignaa ayaynu kala codaynaynaa. Cidda qabta 153-ka soo jeedinta cusuba in loo daayo gacantaa taagto.
In 241-kii hore ee gobollada laga soo xuli jiray sidoodii loo daayo. Gacanta taagta. Dhiga, dhiga, gacanta dhiga. Sidaasaynu ku qaadanaynaa, waa unanimous weeye. Waayahay, si aynu procedureka u dhammaystirno, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Ma jirto. Waayahay, tirada aynu haynaa waa 608, 806 ergey baa fadhiya. 17 ayaa oggolaaday soo jeedinta dambe. Sidii hore waxaa u codeeyey inay ahaato 789 ergey. Waayahay, waa saasaynu kaasi uu ku ansaxay. Waxaase jira qodobo kaloo xeerka ah oo sheegaya qof kasta oo golaha dhexe ahay inuu qadar qaadhaano oo bil walba laga rabo, oo haddii uu bixin waayana uu xubinnimada xisbiga waaye, xubinnimada golaha dhexe waaye, ku talagala kaana.
Adiga Kulmiye, Kulmiye maamul ku kasbaday waxqabadkaaga, adiga Kulmiye doora.
Runtii way iska jiraan hadallo ah waa aroos, waa cid baa loo tumayaa. Waxaa markhaati ka tihiin muddo inaannu ku celcelinaynay tartanku inuu furan yahay, cid kasta oo ka mida xubnaha xisbiga inuu u furan yahay. Xataa maaha golaha dhexe, golaha dhexe musharaxiinta qura u furan yahay, musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenka unbaa golaha dhexe, qofka golaha dhexe u furan yahay. Laakiin kani wuxuu furan yahay qof kasta oo xisbiga ka mid ah, oo xubinka ah, oo ergada shirweynaha ka mid ah. Waad ogeydeen, muddaannu soo wadnay, muddaannu u qabannay, muddo bila baanu lahayn ha la soo xeraysto wixii macluumaad, wixii looga baahan yahay ee shuruuda ah. Debaajiye lacag baa lagu xidhay, waayo wakhtiyo hore waxaa inaga soo maray shirarka hore markay ku soo mareen waa inaad ka faa'iidaystaa wixii ku soo maray. Sidaa daraaddeed, iyadoon cidna laga xidhin, cidna loo diidin, qof waliba uu u tartami karayay guddoomiyaha xisbiga, qof waliba uu u tartamayey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ee koowaad, qof waliba uu tartamayey karayay ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadba, oo cid ka xidhneed aanay jirin, waxay ku soo urureen 7 xubnood ayaa u tartamay, ayaa annaga noo keenay wixii aanu uga baahannay ee ahaa shuruudihii. Guddoomiyaha xisbiga hal shaksi ayaa noo keenay, cidi kulama tartamin, cid kale oo keentay ma jirin, xataa cid aanu ka diidnay ma jirin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka afraad baa waxaa soo doontay 3 qof. Waxaa wareeggii labaad u soo gudbay oo shuruudihii soo buuxiyey 2. Waxaan u mahadnaqaynaa, Ilaahayna u baryanaa inuu barakeeyo, Ilaahayna uga baryanaa inuu if iyo aakhiraba wanaaggaa xisbigiisa u galay mid ka badan siiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo tanaasulay. Sharaf bay u tahay, karaamay u tahay, abaal xisbigiisu u haya bay u tahay, abaal aynu wada hayna bay u tahay, taariikhdu xisbiga ku leeyay bay ku tahay. Waa raggii hore xisbiga, waa gole deegaan buu ka soo bilaabay ilaa maanta halkaasuu joogaa. Wuxuu gartay inay cid kale maanta meeshii buuxiso ayuu gartay. Aad iyo aad baanu mar kale ugu mahadnaqaynaa. Dhammaanteenna aanu wada ducayno Ilaahay inuu fi aakhiraba barakeeyo isaga iyo ehelkiisa iyo ubadkiisaba. Sidaa daraaddeed waxaa u tartamay halkaan u soo hadhay hal shaksi baa u soo hadhay. Ma jirto cid iminka halkan la odhanaya ka tartamaya. Dadkii hore shuruudaha soo buuxiyey ee faylashoodu ay bisha furnaayeen oo keliya uunbaa halkan laga soo jeedinaya in loo codeeyo. Waynu gudageli doonnaa. Guddoomiyaha xisbiga waxaa isu soo sharaxay guddoomiyihii hore ee xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isu soo sharxay. Marka waynu bilaabaynaa. Cidda ogol inuu 5ta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga ahaado Mudane Muuse Biixi Cabdi, gacantaa taagto. 5ta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga waxaa ah Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga waxaa isu soo sharaxay oo isna noo keenay, shuruudihii soo buuxiyey, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad, Mudane Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin, cidda ogol inuu 5ta sannadood ee soo socda noqdo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga, gacantaa taagto. Waayahay, dejiya. Waa sidoo kale waa unanimous wey. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa u sharaxan oo isna shuruudihii soo buuxiyey Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Waayahay, fadhiista. Isaguna waa unanimous wey. Guddoomiye ku-xigeenka afar saddexaad waxaa u sharaxan Mudane Xuseen Aadan Cadde, horena xilkan u hayay. Gacanta la taagay. Waayahay, waa sidoo kale isna. Guddoomiye ku-xigeenka afraad waxaa u sharaxan oo aan cidinla sharaxnayn Mudane Wasiir Maxamed Xasan Sacad Saajin. Gacanta loo taagay. Laga bilaabo maanta 5tii bisha xisbiga Kulmiya wuxuu yeeshay, hala fadhiisto, wuxuu yeeshay maamul 5 sannadoodoo cusub sii wadi doona haddii Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyo. Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad oo ah ragga halkaa soo safan ee halkaa fadhiya. Waxaan u dhiibayaa iminkana oo afka guddoomiyaha iyo ku-xigeennada xisbiga ku hadli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ergadan iyo bulshaweynta Kulmiye oo muddo 18 sana ah aan ku jiray fulintooda iyo hoggaankooda iyo guddoomiyahooda intayda badani oo intaaba nagu dulqaatay laguna aaminay xilka xisbiga, maantana xilkaa culus la saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ergada iyo taageerayaasha Kulmiye oo dhan. Haddii waad mahadsan tihiin, waana karaamayseen, xil culus baa noo dhiibteen. Waxaad noo soo raacisaan duco iyo inaad talada iyo taageerada nala ag joogtaan. Haddaanu qaldannana saxdaanana qabataan, annaguna aan idigu qabsoono. Saasaynu xisbiga ku wadaynaa hawshiisa. Qodobka labaad, Kulmiye waa xisbi ballaaran. Waxaa kaloo nala qabanaysaan, xisbiyadu waa meel arrin lagu gorfaynayo, la yskaga hor imanayo, ra'yi kala duwan la midaynayo. Waxaanu jecelnahay cid kasta oo ra'yiga wadata laga bata inay u dulqaadato oo u hoggaansanto Kulmiye badankiisu halkuu maray. Haddii kale Kulmiye dhaba ma aha. Hadduu ka xanaaqo codkaa layga batay oo uu ka dumo, Kulmiye dhaba ma aha. Annaga haddii uu wax naga tirsadana wuxuu leeyahay golihii dhexe, mustambeedkiisii, taageerayaashii, intuba ciddii wax qoosata inaynu waanino oynu iswadanno. Ku cadho ku maqan iminka iyo ku joogaba iyo ku cadhoon doonaba, inay xeer nu ahaato xisbiga in laysku wado uu sidaa ahaaduu qaranka ku hogaamiyo, oo ogaadaan taageerayaasha Kulmiye inuu qaranku laba goor cod aqlibada ku yidhina hogaami xisbiyadii kaloo jooga iyagoo qaranka u tudhaya, inaynu taa ilaalinaabaa waajib ula xusuusnaado. Waxaa kaloo doonaya ka caddeeyo sida xeerka qodobka 14aad ee xeerka 14aad iyo xeerka xisbigu dhisayaan, inaan halkan ka caddeeyo labadii goor ee aan laga dooran lahaa aan isu taagi lahaa guddoomiyaha Kulmiya, labadiiba waa la igu doortay, waana isu taagay. Waxaa hubaana haddii aan la yidhaahdo doorasho dambe ama odayka, haddii Ilaahay caafimaad lagu gaarsiiyo oo tartan ku jirin, inaan xisbiga ka mid noqon doono. Taasina waa caddahay.
Xisbiga guul baan u rajaynayaa, iswadashaan u rajaynayaa, qaranka kalsoonidu inay sii kordha mooye inaanay hoos u dhicin baan rajaynayaa. Intaa xisbiga laga arkaan ayaan rajaynayaa. Cid kasta oo dhexdayna wax ka tirsanaysana waxaynu u baahan nahay inaan iswadanno, isu waarino, kala garowsanno. Duurduur waynu ka weynaanay xisbi ahaan, duurduur iyo fudayd iyo cadho degdega waynu ka weynaanay. Intaasaynu soo marray, xisbigu waa waayo arag, taasina waan ku dardaarmayaa. Aad iyo aad baa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka, hoggaanka xisbiga iyo ergada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii u dambaysay, waa maalintii gebagabada shirkeenna. Ilaahayna waxaan ka baryayaa maantana sidii shalay iyo daraadoo kale disibliinkii iyo degganaantii inaynu ku dhammaysanno. Shirguddoonkana waxaan idiin ballan qaadaynaa inaannu fududayno arrimahoo dhan oo aynu wakhti horeba qada tagno.
Waxaa aan salaamayaa iyo mahadnaq isugu darayaa ergada xisbi weynaha Kulmiye ee hormuudka uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga, iyo mas-uuliyiinta ka hooseysa oo dhan. Waa maalintii saddexaad, waana maalintii shirkeenna ugu dambeysay, waana maalin aynu rajaynayno farxad iyo reyrreyn inaynu ku kala wada ambabaxno. Waxaynu maanta ajando inoo ahaa ugu weyni ansixinta xubnaha golaha dhexe loo soo xulay oo aynu filayno tiradoodu inay ahayd 241. Waxaan uga mahadnaqayaa deegaamada dheganugeylka iyo sida ay aanay ugu rafan. 241-kii waxaynu haynaa 234, toddobaa maqan, toddobaduna waa iman doonaan insha Allah. Waxaa kaloo iyana farxada runtii oo dheganugeyl kale ah tiradii loo qoondeeyey haweenka intii inay ka badatay baa iyaduna wax kale oo weyna. Way jiraan cabashooyin. Xisbigu waa xisbi ballaadhan, waa xisbi da'weyn, waa xisbi 18 jirsaday, waa xisbi dad badan, waa xisbi xisbulxaakim laba jeer noqday, laba doorasho noqday. Marka dadkiisu wuu fara badan yahay, xilalkiisa iyo boosaskiisuna way tiro yar yihiin. Muhiimku waxa weeye maalinba cid baa joogta in laysu haniyeeyo oo lagu kala raalli noqdo oo la isku ixtiraamo. Shalay gola dhexe cid baa joogtay, maantana cid baa joogta, berrina cid kalaa joogi doonta haddii Ilaahay ka dhigo, oo laga yaabo kuwaynu inagu dhallay inay noqdaan baa suurtagala. Waxaa muhiimaddeeda leh in kolliba tixgelinta la siiyo dadku siduu xisbiga u kala tacab badan yahay. Waxaa jira cabashooyin deegaamada qaarkood ka imanaya oo aan reer Somalilandna ah, oo halkan cabashadii waraqooda yaallaan. Akishaa ka mid ah, Madigaan baa ka mid ah, Carabtaa ka mid ah. Kuwa shirguddoonka iyo hoggaanka xisbigaa dib isugu noqon doona haddii Ilaahay ka dhigo, iyo wixii cabashooyina kaleba. Marka kolliba ma noqon doonaan dee dad la ilaawo ama dhegaha laga furaysto ma noqon doonaan. Waxaannu jecel lahay siduu shirkeennu inoogu dhammaado si qiimo leh, qof cabanayana halkaa aanu uga bixin. Tirada aannu hayno waa 234. Way adag tahay iminka 234, waa tobankii iyo barhkii, in la xaadiriyo oo qof loo xaadiriyo way adag tahay. Sidoo kale waxaa iyana dee dhici kartaa in dad intay iska waayaan laga yaabo inay ka yaro diiqadoodaan, baa dhici karta, cadhoodaan odhan maayo, ka diiqadoodaan. Sidaa daraaddeed si khaladaadka yare jira iyo cabashooyinka yare jira dib loogu saxo oo ay sixi doonaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo shirguddoonku ilaa Sabtida ay ku soo sixi doonaan, in aynu iminka ansixinno tirada uun oo ah 234-ka xubnood oo aynan magacaabin, magacyada tirin ayaannu codsan lahayn. Ma aha magacyo xaadirin mayno, laakiin tiradaasi Inay tahay hordhicii waa tirada nambarka tiradii golaha dhexe ee ansixinayay xubnaha dambe marka dambe la keeno, ilaa hawshoodii bay gelayaani, ilaa sabtidana la soxo waxyaala yar cabashooyinkay ku dhex jira deegaamada ka jira, khalalkaa yar la soxo ayaannu jeclaan lahayn inaynu u codayno tiradaa, inaynu sidaa ku ansixino 241-ka liiskoodu ee halkaa yimid oo aan magacyada ahayn laakiin tirada ah waaye. Marka cod baynu u qaadi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanu jeclahay ina lagu taageero. Marka yaa nagu taageeraya soo jeedinta? Ayaa qaba? Dejiya gacanta. Waxaa fadhiya 806 ergey, 741 soo jeedinta way oggolaatay, 54-na way diiday, 11-na way ka aamustay. Marka sidaasay noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah.
Iminka waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, Baashe Faarax.
Waxaan hambalyo u tirayaa shacabweynaha Somaliland, taageerayaasha iyo xisbiga Kulmiye khaas ahaan. Waxaan hambalyeynayaa guddida qabaqaabada oo si turxaan la'aana u soo dhameeyey shirguddoonka. Waxaan hambalyeynayaa hoggaanka cusub ee aynu doorannay. Waxa weeye aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxa weeye xisbi waxaan joogay Turkiga, waxaa websaydada aan ku wada arkay waxa weeye xisbigii Kulmiye wuu baaba'ay, wuxuu qaadayaa meeshii Udub. Waxaan la yaabay waxa weeye saddex shir oo aynu lahayn, waxa weeye kii ugu khilaafka yaraa wuxuu ahaa kan maanta socda. Intii horeba way ka khilaaf badnayd. Waxaan xusuustaa shirkii lagu sameeyey Ambasador, waxaa lala tartamay Muuse Biixi oo markaa ahaa guddoomiyaha koowaad baa waxaa kula tartamay, waa lala tartamay. Kii Burco waad ogeydeen wixii ka dhacay, rag badan oo odayaalii inay ka soo baxeen oo uusan Kulmiye waxba u noqon. Waxa weeye Kulmiye waa meel lawada, waa xisbi la wada leeyahay. Had iyo habeen way khilaaf jira, laakiin way khilaafka la debiyaa. Wixii hoggaanka cusubna waxaan u soo jeedin lahay wixii wax tabla ee Kulmiye ka tabtaa in laga daba tago, oo sidii caadadeedu inoo ahaan jirnay innagoo gacmaha is haysanna aynu dib ugu soo noqonno. Waxa weeye xisbigani waa xisbi gaamuray, rag badan oo ku soo tabcay baa madax u ah, way yaqaaniin khilaafka sida loo xallilo. Ninkii cawdana sidii looga taba tago Kulmiya caaday u tahay. Innaguna waxaynu u baahannahay waxa weeye inaynu xisbinimada adkayno, aynu ku abtirsanno xisbiga Kulmiye. Kulmiye waxaa lagu yaqaan firfircooni baa lagu yaqaan. Waxa weeye doorashayna ku soo socotaa, doorashada cusubna baarlamaanka iyo deegaanka iyadana aan u diyaargarowno sidii aynu u helan lahayn kuraasta ugu badan golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba. Marka waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya waxaa weeye aan diyaargarowno, ha laysu tanaasulo. Hablaha Somaliland waxa weeye kootahoodii waa in loo raadiyaa, waa in ceeb bay nagu tahay gola dhan oo 82-na gabadh baana dhex fadhida. Waxa meel walba nala weydiiyaa golaha imise haweenaa ku jira. Waxaanu ka xishoonnaa inaanuna hal gabadhaa ku jirta. Waxaan rajaynaya waxa weeye gabdhahuna inay ama doorasho toosa ama mid badan wixii loo helaba inay diyaargaroobaan. 60% weeye codka ugu badan idinkaa leh, idinkaa ugu badan, isu codeeya. Golaha dambe waxaan rajaynaynaa inaad 20 ama wax ka badan aad ku soo gashaan. Marka isu codeeya idinku haddii koota laydin siin waayo.
Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan bahweynta xisbiga Kulmiye, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta dhammaanteen sharaf iyo gobonnimo iyo farxad inoo ah ina maanta inoo soo dhammaaday shirkii weynihii afraad ee xisbiga Kulmiye oo si deggan oo guul inoogu dhammaaday. Aad iyo aad baad u mahadsanti. Ayaan waxaan kor hambalyaynayaa dhammaan Shacabweynaha reer Somaliland, dhammaan taageerayaasha Kulmiye meel ay joogaan ama dibadiyo gudo, waxaa kaloo hambalyaynayaa dhammaan ergada sharafta leh ee halkan maanta ka soo qayb gashay, 3 cisho halkan u joogay in xisbigii Kulmiye shirweynihiisii qabsoomo. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqa kadib, waxaynu isfaraynaa sidaa ku furay saaka Sheekh Khaliil ku furay, xil baynu qaadaynaa. In hore xil haysay iyo in xilka u cusub yahayba, xilka aynu qaadaynaa waxa weeyaan in nin walba xilka uu qaaday mas'uuliyaddiisu ku cuslaato oona la fududaanin, oo ah in qarankani aynu gurmad u wada nahay, in qarankani aynu higsanayno inuu gaaro, uu noqdo mid ka mid noqdo qaramada caalamka, inuu noqdo qarankani mid dhisma oo qaran dhisan oo dheeli tiran oo cadaalad ku dhisan oo horumar yool horumareed leh, inaan ka wada midho dhalinno oo nin walba mas'uuliyadda halkiis ka saaro ayaynu uga fadhinaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen, waxaa dhisaa la sheegay iminka golo dhexe iyo waxbaa la samaynayaa. Golaha dhexe ama waxaynu haynaa resourceka waddanka aynu haynaayo waxayna wada gaadho maaha, laakiinse waxayna wada gaadhayaa magaca iyo karaamada xisbiga iyo magaciisu naga dhexeeya ayna wada gaadhaya. Marka waxaan leeyahay dadka intii calafku ku qorana way ku qornaanaysaa, intii aana ku qorin waa inuu arkaa in walaashii iyo walaalkii, saaxiibkii, saaxiibadii in lagu qoray. Shalayna qaar baa ku qornaa, maantana qaar baa ku qormaya, insha Allah berrina qaar baa ku qornaan doonaa. Marka inaynu isku tanaasulno, isku calo wanaagsanaano oo inay nagu noqonin qof wax yaru xubin yaru waayey dareen iyaynu ku dhalinin inuu xisbigiisii qiimihiisa intaa lahaa u soo joogay inuu kaga qalbigiisa inuu madmadow ka galo. Taa waa idinka digayaa. Waxaan idinku boorinayaana inaad fariintaa maanta khudbaddii madaxweynaha lagu furay shirka ta maanta ku xuri doono, fariintaana inaad gaadhsiisiin gobolladii, degmooyinkii iyo tuulooyinka ka timaadeen ee dhammaan gaadhsiisiin. Waxaan Ilaahayna ka rajaynaynaa in guul iyo gobonimo aynu gaadhno dhammaanteenna. Waxa wanaagsan aynu gacmaha isku qabsanno, sida diinteennuna farayso, waxa wanaagsan inaan gacmaha isku qabsanno, wixii xunna aan iska joojinno. Arrinta ugu muhiimsanna waxa weeyaan inaan xisbinimada qiimo gelino. War aan run isku sheegnay, dib bay nooga yar dhacday xisbinimadu. Berigii hore een odhan karo 2002dii ilaa 2010kii, sideeddaas sano waxay mooday dimuqraadiyadda Somaliland inay aad u soo kortay oo dadku xisbinimo isku qiimeynayey, oo labada ilmaadeenihi aynu nina nin qabyaalad kale u raacayne, ninba xisbigiisa ka kale ee la joogo ka jeclaa. Waxa weeyaan hoos u dhac bay nagu yar jiraan. Waxaan leeyahay aan ka baxno oo aynu horseed ka noqonno haddaynu xisbiga Kulmiye nahay oo xukuumaddiina maanta haya xisbiga maanta ugu daaweyn ee laba jeer xukun yeelanay nahay. Waa inaynu ka baxnaa oo ehelkaaga iyo saaxiibkaa noqda ka xisbiga Kulmiye, oonan aana ku qabyaalan waxba kuu tarayn. Waxa le waxay qabyaalad tartaay, waxay Ilaahay nagu soo dejiyey qabiilka isu garasho kusoo inaan isku garanno baa isku soo dejiyey, laakiinse inaan isku xumayno iyo inaan iskugu faanno midna Ilahay u soo dejiyey. Sidaas darteed waxaan leeyahay xisbinimadu waa inay qiimo yeelataa. Golaha dhexe maanta waa kaa la abuuray, contribution buu bixinayaa, magacuu noqon maayo. Inta kale taageerasha xitaa raba in lagu fidiyo. Waxay dadku wax ku noqdaan ama wax isku yeeshaan ama meesha wax ku lahaadaan kolkuu qofku dee dareensan yahay inuu meesha uu bixinayo qaadhaan. Iminka waxaa lagu bilaabaya golaha dhexe, way dhaafi doontaa ilaa taageerayaasha gobolka. Waynu ku tartanaa gobol heblaayo imse taageerayaal Kulmiyu leeyahay oo qaadhaanka bixiya. Maaha dee sheeko un haddii la isma ma tirsanaa. Waxaa lagu tirsanaan karayaa ilaahumay $1 ahaato ama $2 qof walba bixiyo bishii. Waxaan ku tirsanaan karaynaa qaadhaan ma ku tirsanaan karaynaa oo la odhan karayaa gobolladii gobol heblaayo 5,000 oo taageero kuleeyahay Kulmi kuleeyahay xisbi gobolka heblaayo, xisbiga heblaayo. Taasaa qiimo leh. Marka runtii waxaan idinku bogaadinayaa in nin walba inaga mid ihi tanaasulkaa maanta anu hoggaanka idinku noqday ku tanaasulay in golo dhexe nin walba nina ku cadhoonin, nin walba tanaasulo oo ka mid ah xisbiga Kulmiye. Qiimaha xisbinimada aynu hirgelino.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddiga, maxay guddiga qabanqaabada. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shir guddoonka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan saaxiibadaydii halka lagu doortay ee hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo ee hoggaamin doona muddada 5ta sannadood ah. Waxaa laga yaabaa inay ku yar dawaqeen taageerayaashada annaga reer Awdal, hadday tahay kuwa constituency iyo hadday tahay kuwa constituency saaxiibkaya Saajid. Maxay tahay oo dadku ma kuu fahamsanay siyaasadda? Waxaan leeyahay xisbigii sidii shalayba Siilaanyo uu isba ugu yar wareejiyey, isagoo madaxweynaha iska fadhiyo, madaxweynaha ugu yar wareejiye Muuse, umaana ugu yar wareejiye madaxweyne ku-xigeenkii qaranku waa aniga, isagana waa walaalkayo xisbigu ku wareejiyey, ana soo barbaarinayo insha Allah. Haddii aan la gaadhsiiyana dee mustaqbala dhis doono.
Waxaan u yeedhayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkan inooga soo jeediya khudbaddii xidhitaanka.
Waxaynu laba qodob oo gabagabada baynu ka hadlaynaa. Mid waxa weeye shirweynahan xisbiga Kulmiye ee shanaad ummadda Somaliland wuxuu ugu baaqayaa meelay joogaanba marka hore inay isjeclaadaan, wax wada qabsadaan, nabaddana ku fara adeygaan, wixii murana dhexdooda soo marana si nabada ugu xalliyaan. Shirweynaha xisbiga Kulmiye wuxuu baaq u dirayaa iyo hambalyo iyo dhiirigelin labada shir nabadeed ee mid uu ka soo bilaabmay Shidan, odayaashana Ceerigaaba imika ku hayaan, oo is-afgaradkiisii intiisii badan la isku afgartay oo arrintaa nabad ku dhameeyey. Madax dhaqameedka iyo suldaano, cuqaal, odayaal, wixii ka qayb galay arrintaa qabtayna waa hambalyaynaynaa, waananu ku ammaanaynaa, waanu mahadnaqaynaa. Shirka nabadeed ee ka socda Ari Caddeeye ee muddada 20ka cishay ka badan socday oo lagu xalliyey mashaakil waaweyn oo laga yaabo qaarkood 30 sano ka badan inay soo socdeen, odayaasha u dhabar adeygay ee intaa fadhiyey, cuqaal leh, salaadiin leh, waxgarad kale leh, dowladda leh, wasiirra leh, iyagana aad iyo aad baynu u hambalyeynayna hawsha ay qabteen nabadda ah. Waxaan u rajaynayaa in nabaddaa la sii adkeeyo. Shirka Ari Caddeeye qaybtiisii hore waa dhammaad, maanta iyo bertimid baa la xidhi doonaa. Qaybtiisii labaad oo nabadeyntaa bilaabi doonta, iyadana insha Allahu dhaqso ay noogula muuqan doontaa, iyadoo oo lagu xoojin doono xubno ka socda golaha guurtida iyo dowladdaba. Kaasina nabad buu kusoo dhammaaday. Waa Ilaahay mahadii in khilaafaadkii 30 sano jiitamayey maanta Ari Caddeeye lagu soo dhameeyena waa Ilaahay mahadii iyo Somaliland hore u martay. Baaqa labaad, Somaliland iyo shirweynaha Kulmiye waxay baaq u dirayaan bulshada caalamka. Baaqaynu u dirnaa waxa weeye Somaliland iyo xisbigu waxay u dirayaan bulshada caalamka. Waxaanu leenahay bulshada Somaliland aad bay uga xun tahay, mana garwaaqsan 30 sannadood oy dalkooda dhisayeen, ooy nabad ku soo celiyeen, ooy horumar dhaqaale iyo mid aqooneed iyo dhinac walba a sameeyeen, ooy doorashooyin dimuqraadi oo xilkaroojina sameeyeen, ooy xisbiyo tartamaya sameeyeen, oo khilaafkooda oo cidina soo dhexgalaan dhammaysteen, in indhaha laga qarsado aqoonsigeeda lagala maagana waxaanu leenahay ma qabato. Somaliland caalamka taasay u diraysaa, xaqay ku lahayd aqoonsiga inay siyaan bay u diraysaa dowladaha iyo ururada. Qodobka saddexaad, intaynu halkan fadhinay waxaa war fiican ah in golihii guurtidu ansixiyey oo dhammaan isku raacay aqlabiyad 100% xeerkii doorashooyinka, kaasoo haddii Ilaahay idhaahdo berri wixii ka dambeeya dhaqangala. Golaha wakiiladu hore uga soo gudbay, way ku mahadsan yihiin. Golihii guurtiguna u gudbiyey. Halkaa waxa inoogu caddaatay, inooga dhammaatay murankii arrinta siyaasadda. Wixii inoo hadhan waa farsamo iyo dhaqaale, taana qaranka u taalla, xukuumad iyo dadweynahaba, inaynu hirgelina doorashooyinka inagoo cidda ku hadlay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddidii qabanqaabada ee shirka sida wacan inoogu soo qabanqaabisay, shir guddoonkii sida wacan hogaamiyey, ergadii sida muddakarnimada iyo waayeelkaaba shirka uga soo qayb gashay ee dowladahooda iyo codkooda u dhiibanaysay.
Waxaynu mahadnaqaynaa martisharaftii badneed ee inagu soo sharaftay ee ajnabiga gudaha baa lahayd. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu ku soo xidhaynaa, waxaynu soo xidhnoo xidhmay shirkii afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta bishii tahay ku dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adiga Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye haysta kalsoonida shacbiga oo dhan. Adiga Kulmiye noo ah.
Xisbi koriya oo dhowra kobciyo amniga dayra. Xisbi koriya oo dhowra kobciyo amniga dayra.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.